بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام البخاري رحمه الله: baabu rafci lcilmi. Hada midkaani baabu rafci lcilmi, cilmiga la koryeelitaankiisa baabkiisii weeye, wa duhuuri ljahli, iyo jahliga muuqashadiisa. Wa qaala wuxuu yidhi Rabiicatu bnu Abi Cabdiraxmaan Alfaqiih Almadani almacruuf birabiicati ara'yi, wuxuu yidhi imaamkaasi: laa yenbagii owla uma ahan liaxadin qof, qofkaasoo cindahu agtiisa shay-un shay uu yahay, shaygaasoo min alcilmi cilmiga ka mid ah, an yudayica inuu dayaco nafsahu naftiisa oo muhmalo uu ka dhigo. Wuxuu la jeedaa Rabiica, qofkii ahliyatulcilmi leh waxaa wanaagsan inuusan ka teginin alishtiqaalu bilcilmi, si aan arrinkaasi uusan u gaarsiinin rafculcilmiga. Ama waxaa ula jeedadiisu tahay alxasu calaa nashri lcilmi fii ahlihi, in cilmiga lagu faafiyo ehelkiisa dhexdiisa, lianlaa yamuuta alcaalimu qabla dalika, si aan caalimku u dhimanin inta cilmiga laga qaadayo, fa yu-adiya ilaa rafci lcilmi, oo cilmiga koryeelidiisa markaas uu gaarsiiyo. Ama wuxuu ula jeedaa Rabiica an yushhira alcaalimu nafsahu, naftiisa inuu caalimku shuhreeyo, wayatasadaa oo uu banbaxo lilakhdi canhu, in laga qaato, ou diyaar u noqdo cilmiga in dadku ka qaataan, lianlaa yadiica cilmuhu, si aan cilmigiisu u dayacmin. Ama muraadkiisu waxa weeye tacdiimu alcilmi wa tawqiiruhu, cilmigiisa inuu qofku weyneeyo oo uusan naftiisa markaas ku ihaanaysan inuu adduunyada bandhig uga dhigo. Midaad tidhaahdidba, Rabiicatu ra'yi wuxuu yidhi: laa yenbagii owle uma ahan liaxadin qof, qofkaasoo cindahu agtiisa shay-un shay uu yahay, shaygaas min alcilmi cilmiga ka mid an yudayica inuu dayaco nafsahu naftiisa oo uu kala mid dhigo qofaan cilmiba aan waxba ka oqoonin. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadahanaa Cimraan ibnu Maysara qaala wuxuu yidhi Cimraan: xadahanaa Cabdulwaaris can Abi Tayaax can Anas bni Malik qaala wuxuu yidhi Anas bnu Malik radia allahu canhu: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: ina min ashraadi saaca, saacadda qiyaamaha calaamooyinkeeda waxaa ka mid ah an yurfaca in la kor yeelo alcilmu cilmigii, oo wayahbuta ou sugnaado aljahlu jahligu, oo wayushraba la cabo alkhamru khamriga, oo wayadhara uu faafo azinaa zinadu. Maqsuud ulbaab waxa weeye Imaam Albukhaari uga jeedo kitaabulcilmi aan weli ku jirnaahe, alxahu calaa tacalumi alcilmi, boorin uu ku boorinayo dadka cilmiga inay bartaan, fa inahu laa yurfacu ilaa biqabdi alculamaa, maxaa yeelay cilmiga laguma kor yeelo sidaan tegi doonaba ilaa culammada qibdoosashadooda maahan la qibdoode. Marka sidaa darteed waxaa wanaagsan buu leeyahay Imaamu Albukhaari oo tarjamada uga jeedaa dadku inay cilmiga bartaan, dadkii ahlu cilmiga ahay intaysan dhimanin. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanayaa rafcu lcilmi min calaamaati saaca, cilmiga markii la kor yeelo oo aqoonta cilmiga la waayo, calaamaadkii dhicitaanka saacadda qiyaame ayaa arrintaasi ka mid tahay weeye. Xadiidkaas dambe waxaan ku tegi doonaa an yaqila alcilmu, riwaayadaas an yaqila alcilmu sidaas yaa Anas binu Maalik riwaayadiisaas dambe tahay, riwaayadana an yurfaca alcilmu. Labada xadiid waxay isugu imaanayaan marka hore qilatulcilmi baa dhacaya oo cilmigaa yaraanaya, marka dambena waa la weynaya, rafculcilmiyaa imaanaya. Marka qilatulcilmi iyo rafculcilmi way isdaba joogaan, qilatulcilmigaana horeeya. Waa arrin aad iyo aad halis u ah. Marka markii cilmiga la qaado waxaa imaanaya hubuutuljahli, jahligaa faafaya, ilaa cilmi lama arkee. Jahligu markuu faafana wixii xaraamta ahaa oo lala jahro oo maaragta la muujiyaa imaanaysa, zinadii iyo khamrigii iyo wixii oo dhan, wax alla wixii xumaay oo dhan ayaa dibadda imaanaya oo ummaddii markaas ku wada faafaya. Waana haddee dhammaantood marka la isu geeyo waxa weeye calaamatu saaca weeye.
Jahliga faafidiisu calaamaat alqiyaama uu ka mid yahay, khamriga cabitaankiisu calaamaat alqiyaama uu ka mid yahay, zinada muuqashadeedu calaamaat alqiyaama uu ka mid yahay. Dhammaantood waxay ku wada jiraan umuurtaas wada halistaa weeye, umuurtaas wada halistaa yay noqonayaan. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: baabu rafci lcilmi wa duhuuri ljahli yaad weli ku jirtaa. Xadahanaa, waxaa noo sheekeeyuu yihi imaamu Albukhaari, Musadad. Qaala wuxuu yihi Musadad: xadahanaa Yaxya can Shucbata can Qataadata can Anas bni Malik qaala wuxuu yihi Anas bnu Malik: lauxadisannakum, waxaan idinkugu sheekaynayaa, xadiisan xadiis, xadiiskaasoo laa yuxadithukum uusan idinkugu sheekaynaynin axadun axad bacdii aniga gadaashay. Qof aniga iga dambeeyahay xadiiskaas idiin sheegi maayo buu yidhi, aniga unbaa idiin sheegaya. Sababtuu sidaas u leeyahay waxa weeye, Anas binu Malik aakhiru man maata min asaxaabati bilbasrati weeye, magaalada Basra saxaabadii maaragtay ninkii ugu dambeeyey oo ku dhintay oo maaragtay oo halkaa ku dhintay weeye. Marka rag kaloo nool oo maalinta oo Basro jooga oo saxaabadii rasuulka ah sala allahu alayhi wasalama oo iyagu mubaasharatan xadiidka nabiga uga soo qadan asaga ahayn lama arag. Saas darteed uu yihi: la uxadithanakum xadiisan laa yuxadithukum axadun bacdi, qof nabiga ka soo qada usan idiin sheegayn yaan idiin sheegayaa buu yidhi. Samictu waxaan maqlay buu yidhi rasuul Allah, ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam, yaquulu xaaluu leeyahay rasuulku: min ashraadi saaca, saacadda qiyaamaha calaamooyinkeeda waxaa ka mid ah an yaqila inuu yaraado alcilmu cilmigu, wayadhara oo uu faafo aljahlu. Duhuurkaas waxaa loola jeedaa alfashwu ayaa loola jeedaa. Wayadhara uu faafo aljahlu jahligii, iyo wayadhara zina, zinaduna ay faafto, watakthura annisaau dumarkuna ay bataan, wayaqila arijaalu raggu ay yaraadaan, xataa yakuuna ilaa uu u ahaado likhamsiina 50 imra'atan min imra'atin oo haween alqayimu midka umuurtooda u quma alwaaxidu ee keligiisa. Halkaana umuur shana ayaa laysu keenay oo umuurtaasi ay calaamo u yihiin qiyaamaha, qiyaamaha ayay calaamo u yihiin. Mid waxa weeye umuurta diinka ku saabsan oo rafculcilmiga weeye, oo rafculcilmigu diinka laftiisau dhibayaa. Midna caqligou dhibaaho, waa shurbulkhamriga. Midna nasabkou dhibaaho, waa zinada. Midna wuxuu dhibaa nafta iyo maalka, waa kasratulfitan waxaa la yidhaahdo. Fitnooyinku markay bataan dhammaan waxay dhibayaan nafta iyo maalka, waxyaabahaasoo dhan yay wada dhibayaan. Marka xadiidku wuxuu tilmaamaya calaamaadka qiyaamaha ashyaadaani inay ka mid tahay shanta, oo xadiidkii hore qaybtuu tilmaamay qayb ay uga jirto. Labada xadiidba marka waxay mudaabaqaynayaan baabu rafci lcilmi wa duhuuri iljahli oo tarjimadii ah yay si toosa u mudaabaqaynayaan. Qaybtan nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam dumarka ayaa badanaya, wuxuu yidhi: qiila sababuhu ana alfitana, fitnooyinka yaa takhuru badanaysa, fayakhuru lqatlu, markaasaa dilku wuxuu ku badanayaa fi rijaali ragga dhexdooda, liannahum raggu ahlulxarbi, dagaalka ehelkiisa weeye, duuna nisaa'i dumarka ka sokay. Waxaa kaloo aimada qaar leeyihiin, siyaabo kale ay tilmaamayaano, waxay leeyihiin kasratu lfutuux ayaa imaanaya. Kasratu lfutuux markii furashooyinka dhulalka gaalada muslimiintu ay furanayaan, waxaa badanaya marka addoomaha ninka keligiisiyo ilaa uu yeelanayo 50 iyo waxyaabahaas. Laakiin sida daahirka ah calaamo maxdiya inay tahay weeye kasratu nisaa, inuu calaamo maxdiya tahay. Yuqadiru llahu fi aakhiri zamani an yaqila man yuuladu min adukuur, wiilasha dhalanaya yaraanaya, wayakhuru man yuuladu min alinaas, markaasaa dumarka macnaha gabdhaha dhalanaya ayaa badanaya. Marka sidaas yay ku imaanaysaa. Markaasaa halkeenina waxaa ku soo aadaya 50-aa ku soo aadaya buu yidhi. Alqayim alwaaxid, hal qof oo maaragtay umuurtooda u quma yaa ku soo aadaya wey. Dhammaan calaamaadka qiyaamaha yay ka mid yihiin. Weli waxaan ku jirnaa kitaab alcilmi. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: baabu fadli lcilmi. Hada midkani baabu fadli lcilmi, cilmiga fadligiisa baabkiisii wey. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadathana Saciid bnu Cufayr qaala wuxuu yihi Saciid: xadathana Leyth qaala wuxuu yihi Leyth bnu Sacd: xadathanii Cuqayl can Ibni Shihaab oo Cuqayl raxaal ka warinaya can Xamzata bni Cabdillaahi bni Cumar Ana bna Cumara, Cabdullaahi bni Cumara, qaala wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama, qaala qad qaala xaaluu yidhi rasuulku: bayna waqti ana anugu naa'imun aan hurdayo, utiitu waxaa la ii keenay buu yidhi biqadaxi labanin, weel caana, galaas caanaha la ii keenay. Fa sharibtu, markaasaan cabay buu yidhi, xataa intii baan cabay innii anugu la araa aan arkayo arriya, dhiregtiya waxaan aan arkayaa, yakhruju xaal uu ka soo baxayo riyigu fii adfaari, cidiyahayga dhexdooda. Uma markaas ka gadaal acdaytu waxaan siiyey fadlii, hambadaydii intii iga soo hartay yaan waxaan siiyey Cumara bna Alkhadaab. Qaaluu, markaasay waxay yidhahdeen saxaabadii: famaa maxay baad awaltahu ku weecisood ku fasirtay rasuulka Ilaahayow? Maa maxay baad awaltahu ku awishay caanahaas inta lagu siiyey wixii kaa soo haraa Sayid Cumar siisay markaad ka dherigtay, yaa rasuul Allah, ilahi rasuulkiisa? Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayhi wasalam: alcilma. Awaltu waxaan ku awilay alcilma. Baabu fadli lcilmi, fadligaas waxaa loola jeedaa ziyaada. Ziyaada macnaa wixii ka soo haray nabiga cabitaankiisii sala allahu alayhi wasalama yaa cilmiga lagu fasiray. Cilmiga yaa lagu fasiray. Caanaha in cilmiga lagu fasiro waxaa keenaya liishtiraakihimaa fii kathrati annafci bihimaa, waxay wadaagaan manaafic fara badan ayay wadaagaan caanaha iyo maaragtay cilmiga. Oo caanahana haddee jasadka ayaa ku nooloo waa quut lashbaax, cilmiguna waa quut larwaax, quut larwaax weeye oo nafta yaa maaragtay ku hagaagta. Marka sidaasaa labadooda la isugu shabahay weeye. Ta'wiilka taas ayaa keenaysa in lagu fasiro caanaha cilmiga. Marka uma acdaytu fadli Cumara bna Alkhadaab ayaan siiyey buu yidhi, wixii iga soo haray oo ziyaadadahay oo dherigteyda ka soo haraan waxaan siiyey Sayid Cumar, waxaana ku awilay buu yidhi cilmiga. Marka baabu fadli lcilmi saas uu xadiidku u daboolayaa wey. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah: baabu lfutya. Haadaa midkaani baabu lfutya, jawaabta baabkeedii weeye. Walxaal huwa muftiguna waaqifun uu taagan yahay cala daabati, daabadda korkeedana uu taagan yahay, oo wakayrihaa iyo daabad kayrkeedba. Wuxuu u tarjimaystay Imaamu Albukhaari muftiga jawaabaya mas'alada asagoo saaran gaadiid, daabad korkeed ama wax kale. Ila baabulcilmigaad weli ku jirtaa, fatwaba haddii la sheegay cilmigay cuskantahay, weli kitaabulcilmigaan ku jirnaa. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah: xadathana Ismaaciil qaala xadathanii Malikun can Ibni Shihaab can Ciisa bni Talxata bni Cubaydillaah can Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas ana rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu alayhi wasalam, waqafa wuxuu istaagay fii xajati lwadaaci, saagootinta xajkeedii dhexdiisa yuu wuxuu istaagay bimina, fii Mina, meesha Mina la yidhaha dhexdeeda. Xuruufuljari yanuubu bacduhaa can bacdin, bacdu bimacnaa fii wey. Linnaasi dadku uu istaagay, yas'aluunahu xaal ay nabiga masaa-isha weydiinayaan. Fajaa'ahu, markaasaa nabiga waxaa u yimid rajulu nin, faqaala wuxuu yidhi: lam ashcur, ma aanan ogeyn, faxalaqtu, markaasaan xiirtay, qabla an adbaxa, intaanan hadyigii gowricin, hadyiga intaanan gowricin ka hor ayaan xiirtay timihii. Faqaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: idbax, gowrac hadyiga, walaa xaraja, dembina calayka dushaada ma ahan. Laada khabarkeedii go-an. Fa jaa'a waxaa uu yimid aakharu ku kale, faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: lam ashcur, ma aanan ogeyn oo ma aanan ogaanin, fanaxartu, markaasaan gowracay, qabla an armiya, intaanan jamratulcaqaba gaman. Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: irmi, gamo oo ramyi ku samay buurta, walxaal laa xaraja, dembina calayka dushaada uusan ahayn. Wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Camr bn Alcaas, raawiga xadiidku: famaa su'ila, lama weydiinin, annabiyu nabiga sala allahu calayhi wasalam can shayin, shay xaggii, shaygaasoo qudima la hormariyey, walaa ukhira iyo mid la dibdhigayba, ilaa qaala, ilaa haddii la weydiiyo, qaala wuxuu lahaa nabigu sala allahu calayhi wasalam: ifcal, samay kan kuu dhiman, walaa xaraja, dembina calayka dushaada ma ahan. Xajka marka lagu jiro maalinta 10aad oo maalinta ciidda ah oo bisha Dilxija 10keeda, dhowr camala qofka xaajiga laga dalbaa.
Waxaa weeye dawaafu lifaada, dawaafu rukniga kan la yidhaahdo, iyo xalqiga xiirashada, iyo ramyu jamrat alcaqaba, buurta jamratulcaqaba gamashadeeda, iyo dabxul hadyiga, hadyiga gowricidiisa. Afartaas camala isku waktiya, afartooduna tartiib ma lahan. Marka xadiidku wuxuu ka hadlayaa saxaabadii mid wuxuu hormariyey xiirashadii maalintaas acmaashii ahayd, markaasuu dabxiga weydiinaya. Mid wuxuu hormariyey muxuu ahaay gowrici, markaasuu ramyiga weydiinaya. Wahaakada acmaashaasu tartiib ma lahan. Maadaama aysan tartiib lahayn, nabigu calayhi salaatu wasalaam qofkii u yimaado yidhaahda waxaasaan sameeyey, kaasna weli ma aanan samaynin, kan kuu dhiman samey buu lahaay. Acmaashaasi inaysan marka tartiib lahayn yaa xadiidku tusinaya. Tarjimada haddaad u laabatid, baabulfutya, fatwadii waa la helay, wahwa waaqifun cala daabati, laakiin xadiidka kuma hayno wahwa waaqifun cala daaba. Waxaa la rabaa tarjimada iyo xadiidku inay iswaafaqaan, maxaa yeele xadiidku wuxuu hoos tegayaa tarjimaduu hoos tegayaa. Ibnu Xajarku wuxuu leeyahay markuu sidaa daaweynayo arrinkaas, faljawaabu annahu axaala bihi, wuxuu ku wareejiyey cala dariiqi alukhra, riwaayo kale, alatii awradaha fi lxaj, kitaabulxaji riwaayo uu ku keeni doono ayaa waxay tahay wawaqafa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam calaa naaqatihi, wawaqafa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam calaa naaqatihi. Marka riwaayadaasuu u cuskaday oo noo imaan doonta oo fatwada nabigu bixinayo sala allahu alayhi wasalam wahuwa waaqifun calaa naaqatihi weeye. Marka sidaa darteed way isdaboolayaan, xadiiskaas kalaa la milicsanaya. Warijaalu hada alisnaadi kulluhum madaniyuuna, waa reer Madiina ruwaadan oo dhan xadiidkan. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: baabu man ajaaba alfutya biishaarati alyadi wara'si. Hada midkaani baabu man, qof baabkii weeye kaasoo ajaaba ku jawaabay alfutya jawaabtii biishaarati alyadi, gacanta ku farfiiqideeda, iyo wara'si, madaxa ishaaradiisa. Fatwadii uu bixinayey ayuu gacanta ku bixiyey ama madaxuu ku baxshay, ku ishaaray. Marka qofka muftiga ahi haddii la fahmayo uu gacanta ku ishaaro, haddii la fahmayo inuu madaxa ku ishaaro inay bannaan tahay yuu u deliishanaya, ilaa kitaabulcilmiyaad ku jirtaa weliyi. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadatanaa Muusa bnu Ismaaciil, qaala wuxuu yihi Muusa: xadatanaa Wuheyb, Wuheyb bnu Khaalid, qaala wuxuu yihi Wuheyb: xadatanaa Ayub can Cikrimata can ibni Cabaasin ana nabiya, nabigu sala allahu alayhi wasalama su'ila, waxaa la weydiiyey fii xajatihi, xajkiisii dhexdiisa ayaa la weydiiyey su'aalo. Faqaala wuxuu yidhi saa'ilkii: dabaxtu, waan gowracay, qabla an armiya, intaanan gamanin buurtii. Fa awma'a, markaasuu ku ishaaray. Baabu man ajaaba alfutya biishaarati alyadi. Fa awma'a, markaasuu ku ishaaray nabigu sala allahu alayhi wasalama biyadihi, gacantiisuu ku ishaaray. Qaala wuxuu ishaaray: walaa xaraja, dembi calayka, dushaada ma ahan. Qaaladaas nusqooyinka qaar waxay dhigaan faqaala, qaarna waxay dhigayaan qaala. Labadooda midaad tidhaahdeedba min baabi idlaaqi alqowli cala alficli inay tahay oo ay fa-owma'daas sii caddaynayso oy bayaan tahay, oo la yidhaahdo qaala ay ashaara, wuxuu ishaaray, walaa xaraja, dembi calayka, dushaada ma ah. Iyo in qaalada macnaheedii qowlka ahayo nudqiga ahayo loo daayo oo macnuhu yahay fa-awmaa wuu ishaaray nabigu sala allahu alayhi wasalam biyadihi, gacantiisuu ku ishaaray. Qaala qaa'ilan xaaluu yahay mid ku qowlaya walaa xaraja calayka, dushaada ma ahan dembi. Markaas muxuu isu raaciyey? Alishaaratu bilyadi wanutqu bilisaan, labaduba way bannaan yihiin in lagu macneeyo, labaduba way jiraan. Idlaaqu lqowli cala alficli axaadiista waa ku badan tahay, xadiis badanaan tegi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo, oo qaala bimacnaa ishaara laleeyahay, facala bimacnaa ashaara laleeyahayna waan arki doonaa in badan haddii Alla idmo. Tarjimadu marka xadiidku meesha uu ka waafaqsan yahay sidaas weeye. Fa awmaa biyadihi, gacantiisuu ku ishaaray, qaa'ilan xaaluu yahay mid ku qowlaya weye. Qaalada macnaheedu markaas haddii nudqi la yidhaahdo walaa xaraja, dembina dushaada ma aha. Qaala wuxuu yidhi saa'ilkii kale: xalaqtu, waan xiirtay, qabla an adbaxa, intaanan gowricin. Fa awmaa, markaasuu ugu ishaaray nabigu sala allahu alayh wasalam biyadihi, gacantiisa, walaa xaraja, dembi dushaada ma ahan. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah, isla tarjamadii horean ku jirnaa, xadathana almakiyu bnu Ibraahim, Maki ibnu Ibraahim ayaa noo sheekeeyey buu yidhi.
Qaala wuxuu yihi Maki: akhbaranaa Xandalatu bnu Abi Sufyaan can Salim ibni Cabdillaahi bni Cumar. Qaala wuxuu yihi Salim: samictu waxaan maqlay Abaa Hurayra, saxaabiga Abaa Hurayre la yidhaahdo, can inabiyi, nabiga xaggiisa xaal uu ka warinayo, sala allahu alayhi wasalama. Qaal, nabigu wuxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi: yuqbadu waxaa la qibdoonaya alcilmu, cilmigii waa la qaadaya cilmiga. Wayadharu markaasaa waxaa daahiraya aljahlu, jahligii, iyo walfitanu, fitnooyinka. Wayakturu waxaa badanaya alharju, dilkaa badanaya. Qiila waxaa la yidhi: yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisow, wamaa maxaybaa alharju, harjigu yahay? Faqaala, markaasuu wuxuu ku ishaaray. Qaaladaanu waa ishaaro maxdiya, min baabi idlaaqi alqowli cala alficli keliya weeye qaaladaani, macno kale tii nudqiga ahayd ma ixtimaasho. Faqaala wuxuu ku ishaaray haakadaa, sidaas you biyadihi nabigu ku ishaaray sala allahu alayhi wasalam. Faxarafa min baabi tadmiina la yidhaahdaa, min baabi idlaaqi alqowl cala alficlina waa la yidhahda, min baabi tadmiinna waa la yidhahdaa. Ashaara iyo qaala isku macno noqday, oo qaaladii waxaa lagu macnaynayaa ashaara macnaheed, waa daraba oo lagu macneeyey bimacnaa jacala oo kale. Dhinaca isticmaalka luqadda waa ku badan tahay arrintaas. Waayahay. Faqaala markaasuu ku ishaaray haakadaa, sidaas, biyadihi gacantiisa nabigu sala allahu alayhi wasalam. Faxarafa wuu leexiyey nabigu sala allahu alayhi wasalama haa gacantiisa, kaanahu waba isagoo yuriidu doonaya alqatla, dil, oo dil ula jeeda. Qof markaad leedahay qof kale madaxa ka goy, saanaad leedahay soo maaha, halkaa ku dhufo, waa adoo gacanta ku ishaara dil weeye, madaxa ka jar, waa saas oo kale macnuhiyo. Harjiga nabigu saasuu ku fasiray sala allahu alayh wasalama, ishaaratulyad ayuuna ku fasiray. Macnaha meeshu ku jiraahay waa sidaas. Ibnu Xajarku wuxuu leeyahay: lam arahaa fii mucdami riwaayaati kaanahu yuriidu alqatlada, ziyaadadaas riwaayaadka badankooda kuma jirto, wa kaanahaa min tafsiiri raawi, oo raawiga Xandala ninka ka wariyey waa Maki binu Ibraahimka, inuu tafsiirkaas asagu ku daray oo uu Xandala ka soo guuriyey ayaad moodaa buu yiri. Xadiidka matnigiisana way la socotaa. Marka baabu man ajaaba alfutya biishaarati alyaddi yaad weli ku jirtaa. Xadiidkan isaguna sidiiyuu ku cad yahay, tarjamadii lafteedii yuu munaasib u yahow daboolayaa. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadathana Muusa bnu Ismaaciil. Qaala wuxuu yihi Muusa: xadathana Wuhayb. Qaala wuxuu yihi Wahayb: xadathana Hishaamu can Faadima, Faadima bint Lmundir. Gabadhaas Faadima bint Lmundir la yihahdo Hishaamka laftiisa aa qaba, waa riwaayatu zawjin can zawjatihi, Hishaamka laftiisa zawjadiisii weyn. Xadathana Hishaamu can Faadimata can Asmaa binti Abi Bakr radia allahu canhu. Asma binti Abi Bakr waa zawjatu Zubayr ibn Alcawaam, Zubayr ibn Alcawaam zawjadiisii weeye. Macnuhu saasoo noqona. Marka Hishaamka waxay u tahay ayeeyo, ila Hishaam ibnu Curwa ibnu Zubayr weeye, ayeeyay u tahay. Faadima bintulmudirna aweley Hishaamka waxay ahaayeen ilma adeeray ahaayeen, marka iyadana ayeeyay u tahay, labada isqabtaba ayeeyay u tahay Asmadu. Qaalad waxay tihi Asma: ataytu, waxaan leeyahay Faadima bintu Mundira waxay tihi: ataytu waxaan u imid, aan halkaas kuugu celiyo, can Faadimata can Asma. Qaalat waxay tihi Asma bintu Abi Bakr: ataytu waxaan u imid Caaishata, walxaal hiya Caaishana tusalli ay tukanayso. Faqultu markaasaan waxaan idhi: maa maxay baa shanu naasi, dadka shaanigoodu yahay? Fa ashaarad markaasay waxay ishaartay ila samaa'i, samada intii ka ah. Faida annaasu dadkii qiyaamun waaba taagan yihiin, salaaday u taagan yihiin. Faqaalat markaasay waxay tidhi: subxaana Allah. Qultu markaasaan waxaan idhi: aayatun ahaadihi, midaani aayatun calaamo miya? Fa ashaarad markaasay waxay ku ishaartay Caaisha bira'sihaa, madaxeedii. Tarjamadii hore ayaan weli ku jirnaa, baabu man ajaaba alfutya biishaarati alyadi wara'si. Fa ashaarad waxay ku ishaartay Caaisho jawaabtii bira'siha, madaxeeday fatwadii ku ishaartay. Halkaasuu xadiidku munaasib uga yahay tarjimadii. Ey nacam ayay ku ishaartay. Faqumtu markaasaan istaagay bu yidhi, xataa ay tiri Asma waan istaagay, xataa intii tajallaanii ow calaanii.
Labadaas labadoodaba waa jiraan. Xataa intii tajallaani oo uga daboolo alkashyu miyir daboolkii, ama calaani oo iga kor noqdo alkashyu miyir daboolku. Fajacaltu markaasaan waxaan gudagalay bay tiri asubu inaan ku shubayo calaa ra'si madaxayga almaa biyaha. Ahay tajaliga iyo qashyigu waa isu dhow yihiin, waa taqdiya, taqdiya wey, waa daboolid jalaalku. Qashyiguna miyir daboolka iqmaha mid u dhow weeye, waa bilowga iqmaha. Marka si fiican umaysan miyir daboolmin waa tane. Fajacaltu asubu calaa ra'si almaa. Qof miyir daboolsane madax wax kuma shubto, mana oga wuxuu shubayo. Faxamid allaha, markaasaa Ilaahay waxaa ku xamdiyey caza qaalib ahay wajalla weynaaye annabiyu nabiga sala allahu calayhi wasalam, oo Caaisha waxay ku tukanaysaa nabiga gadaashiisa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waatnaa wuxuu ammaanay nabigu sala allahu calayhi wasalam calayhi cala allah. Uma markaas ka gadaal qaala wuxuu yidhi: maa min shayin shay ma jiro shaygaasoo lam akun aanan ahaanin uriituhu in lay tusay, ilaa haddii uu jiro ra'aytuhu waan arkay, fii maqaamii makaanu istaagayga ayaan ku arkay dhexdiisa. Xata aljannatu, xata aljannatu jannadii iyo wanaaru naartii mar'iyataani laba la arkaya ay yihiin, oo waxaan arkay ay ka mid yihiin. Fa uuxiya markaasaa waxaa loo waxyooday ilaya aniga intii ka ah annakum adinka tuftanuuna in laydinku fidnaynayo fii qubuurikum qubuurihiina dhexdooda mithla aw qariiba mithla fitnati lmasiixi dajaali aw qariiba fitnati lmasiixi dajaali aw qariiban min fitnati lmasiixi dajaal. Raawiga xadiidka Asma ka wariye waa Faadima bintu Mundir. Gabadhaasaa waxay ku shakiday ereygii ay ka maqday labadii lafdi inuu mithla maqashay iyo inay qariiba maqashay. Markaase waxay tihi Faadima bintulmundir: laa adrii ma ogi aya daalika kaas midkii, macnaa labadaas eray midkii qaalad ay tiri Asmaa, gabadha Asmaa la yidhi, inay tiri mithla fitnati lmasiixi dajaal ama inay tiri qariiba fitnati lmasiixi dajaal waayahay, ama qariiban min fitnati lmasiixi dajaal, wax lamid ah masiixu dajaal fitnadiisa ama wax u dhow. Dabdiga xaggiisa marka la yidhaahdo mithla iyo qariiba oo labadaba laga daayo tanwiinta, mithla in laga daayo keligeed, tan dambena qariiban la yidhaahdo, labaduba waa ay jiraan. Muxuu idin dhigaa idinka matniga haysataan? Madbacaddu waxay dhigaysaa labadaba in laga daayo tanwiinta, kan dambe in la tanwiiniyaana waa jirtaa. Mithlada laakiin tanwiinteeda waa laga daynayaa. Wayuxdafu thaani fayabqa alawalu ka xaalihi idaa bihi yatasilu bishardi cadfin wa idaafatin ilaa mithli aladii lahu adafta lawalaawi. Kaas beytka xabiyadaasuu ku taagan yahay tacbiirka xadiidku. Marka mithladu waxay u idaafaysan tahay fitnati lmasiixi, oo midaas dambe mid lamid aha ka go-an. Xudifa alawalu lidalaalati thaaniya la yidhahdaa, gadaala waxaa maaragtay kan dambe kii daaliga ahaa ayaa dambeeya, oo misladaas yaa waxay u idaafaysan tahay qariibka ku cadfan waxa uu u idaafaysan yahay, waa markii qariiba la idaafeeyo. Ama misladu waxay u idaafaysan tahay macduufkeeda yaa wuxuu yahay caamilun min gayri jihati alidaafa. Qariiban haddii la yidhahdo min fitnatidu waa ku tacalluqaysa, haddii qariiba la yidhaahdana mintaa muqxama, muqxamun bayna almutadaayifayni, mudaaf iyo mudaaf ilihiis oo dhex gashay. Qariiba haddaad mar tanwiinta ka daysid minta dambe waa zaa'ido. Maxuu macnuhu ku noqonayaa? Qariiba fitnati lmasiixi, oo mintu markaasay zaa'ida tahay haddii qariibka laga daayo tanwiinta. Haddii la tanwiiniyana waxa weeye caamilun macduufkiya wuxuu yahay mithlada waa macduuf caleyhi bishardi idaafatin, bishardi cadfin wa idaafatin ilaa mithli ladii lahu adafta lawala. Kan dambe oo macduufka ah waa inuu u idaafaysan yahay kan hore wixii ka go-an oo kale, waa markii qariibku idaafaysan yahay ogow, ilaa kan hore waxaa ka go-an fitnati lmasiixi addajaal. Ama waa inuu yahay caamilun min gayri jihati alidaafa, inuu ugu camal falayo. Markaas qariibku waa wasfi min fitnati jaari majruurkuna waa ku tacalluqaya. Qaacidadii beytkaas muxuu aha Ibnu Maaliga toos icraabkaas ugu taagan yahay. Labadaas dabdiyayna leedahay in qariibada la tanwiiniyo ama in labadoodaba tanwiinta laga daayo. Tan horena mar kastaba laga daynaya, maxaa yeele waa mudaaf, mudaaf ilayhigiisii Yaa meesha ka dhow waayahay. Marka waxaad tidhaahdaa mithla fitnati lmasiixi dajaal, waa in go-anan u idaafayna ogow, ow amase qariiba fitnati lmasiixi dajaal, ow qariiban wax u dhow min fitnati lmasiixi, Masiix kii isha laga masaxay oo ishiisu masaxneed oo la-aan tahay fitnadiisa, addajaali ee beenta badnaa ama wax isku daridda badnaa, alkhallaad walkadaab, labadaas macnaa dajaal ku leeyahay. Yuqaalu waxaa la yidhaahdaa, waa tanaa fitnadii nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam oo qabriga dadka lagu fidnaynayey. Yuqaalu waxaa la yidhahdaa, maa maxay baa cilmuka, cilmi ogaalkaagu uu yahay, bihaada midkaan aad ogtahay, arrajul ee ninka. Fa ama almu'minu, qofkii mu'minka ahaa, aw ilmuuqinu, ama midkii adduunka markuu joogay yaqiiniyey risaalada rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi raawigu Asmaa ka wariya, waa Faatima bintulmundire, laa adrii ma ogi, biayihimaa labada lafdi midkii qaalat ay tiri Asmaa, gabadha Asmaa la yidhaahdo, fa ama almu'minu inay tiri ama inay tiri fa ama almuuqinu. Fayaquulu wuxuu leeyahay mu'minku ama muuqinku, huwa ninkaad weydiinaysaane Muxamadun, waa Nabi Muxamed rasuulullaahi, Ilaahay kou soo diray weeye, sala allahu calayhi wasalam. Jaa-anaa wuxuu noola yimid rasuulku bilbayinaati, mucjizaadkii cadcadaa iyo walhudaa hanuunkii. Faajabnaa waan ajiibnay, watabacnaa waana raacnay. Huwa isagu Muxamadun weeye. Halaaan saddex jeeruu ku celinaya. Waa qofka jawaabta saxda Ilaahay waafajiyo subxaanahu wa tacaala. Allahuma wafiqna. Fa yuqaalu markaasaa waxaa lagu leeyahay jawaabta saxdaa markuu bixiyo, nam seexo, saalixan xaalaa tahay mid hagaagsan oo saalixa. Qad calimnaa waxaan ogaanay, malaa'igtiya sidaas kule, qad calimnaa waxaan ogaanay, in kunta inaad ahaatay, inhu shaniyo kunta inaad ahaatay la muuqinan mid yaqiiniyey bihi nabiga adduunka markuu joogay calayhi salaatu wasalaam. Wa ama almunaafiqu munaafiqi aw ilmurtaabu, ama kii ku shakiyey murtaabka ahaa oo aan nabinimada xaqiiqsan nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi raawiga Faatima bintu Mundir, laa adrii ma ogi aya daalika kaas midkii qaalad ay tiri Asmaa, gabadha Asmaa la yidhaahdaa. Fayaquulu wuxuu leeyahay munaafiqu ama murtaabku, laa adrii ma ogi ninkaad weydiinaysaan. Samictu nnaasa dadka ayaan maqlay, yaquuluuna xaalay leeyihiin shay-an shay, faqultu anna waa ku qowlay. Dadkan wax ka maqli jiray, waxay sheegayeen ayaana la sheeg sheegayuu yidhi, mana ogi xaalkaasu meeluu ku dambeeyo. Waa munaafiq, markaasaa cadaab lagu bilaabaya. Ilahay aan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Marka xadiisku tarjimadii wuxuu ka daboolayaa fa ashaarat bira'siha, Caaisha ku ishaartay. Saddex ishaaraan marka soo marnay. Labada hore waa marfuuc, nabiga ficilkiisii wey calayhi salaatu wasalaam. Tan dambena waa mawquufun calaa Caaisha, laakinahu fii xukmi lmarfuuc. Maxaa yeelay Caaisha kaanat tusallii taxta, kaanat tusallii waraa'a nabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabiguna gadaashiisa siduu hore wax uga arko gadaalna wax uga arkaa. Fa inii araakum min waraa'i dahri, waa ka nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka taqriir weeye, sugid nabigu sugay, maadaama calayhi salaatu wasalaam uusan ishaarada ku inkirin. Oo axaadiista waa ka mid wixii nabiga meeluu joogo lagu sameeyo oo uu ka aamuso, taqriirkay ka mid tahay nooca la yidhaahdo. Marka sidaasaa saddexdii xadiisba marfuuc u yihiin. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah, baabu taxriidi nnabiy, nabiga boorintiisa sala allahu alayhi wasalama baabkeedii weeye. Wafda Cabdilqays, reer Cabdilqays wafdigooda uu ku baraaruj uu ku booriyey calaa an yaxfaduu inay xifdiyaan aliimaana iimaanka iyo walcilma cilmiga, oo wayukhbiruu ay uga waramaan cilmiga iyo iimaankaba man waraa'ahum kuwa ka dambeeya. Xadiidkan dhowr jeer aan soo marnay. Markan wuxuu Imaamu Albukhaari u deliishanaya oo uu u keenay boorinta cilmiga xifdigiisa iyo iimaanka xifdigiisa intaba laisku booriyo. Marka kitaabul iimaani waan ku soo marnayo, iimaankii oo laisku boorinayo lana fasirayo ahaa. Haddana kitaabulcilmigaan ku jirnaaho, ataxriidu cala alcilmi weeye, boorin cilmiga laisku boorinayo. Wa qaala Malik ibnu Lxuwayris, Malik ibnu Xuwayris wuxuu yidhi, qaala lana nabiyu, nabigu wuxuu nagu yidhi sala allahu calayhi wasalama, ahay irjicuu laabta, ilaa ahliikum ehelkiinii eheladiinii u laabta, facallimuuhum dadka bara, ahay facallimuuhum bara ehelka cilmiga aad adinku barateen, xagga inta ula laabataan bara oo gaarsiiya. Xadiidu Malik ibnu Xuwayris waa daraf xadiis Malik ibnu Xuwayris uu leeyahay oo mashhuura oo kitaabu salaati noogu imaan doona. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah, Xadathana Maxamed ibnu Bashaar qaala wuxuu yidhi Maxamed ibnu Bashaar xadathana Gundar qaala wuxuu yidhi Gundar xadathana Shucba can Abi Jamrata qaala wuxuu yidhi Abu Jamra kuntu waxaan ahaa utarjimu inaan u afceliyo u kala afceliyo bayna bni Cabaasin ibnu Cabaas iyo wa bayna annaasi dadka dhexdooda. Mutarjimaan ahay buu yidhi, afceliye midka dadka luqadaha isku fasiro luqadda carabiga oo ibnu Cabaas luqadiisa ah iyo dadka kaleon luqadda carabiga oqooninaan u kala tarjami jiray buu yidhi. Farisiye iyo waxay noqotaba waa luqad kale oon carabi yahayn iyo carabigiya la isku tarjamaya. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi ibnu Cabaas ina wafda Cabdilqays, reer Cabdilqays wafdigoodii, atow waxay u yimaadeen annabiya nabiga sala allahu calayhi wasalam. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi man ilwafdu, wafdigu waa kuma? Man keeba duulkeeba alwafdu wafdigu yahay, ow man duulkeeba alqowmu qoomku yahay? Qaaluu waxay yidhaahdeen Rabiicatu, Rabiico ayaan nahay anagu, reer Rabiico, reer Rabiico ayaan nahay. Faqaala markaasuu yidhi nabigu sala allahu alayhi wasalama marxaban bilqowmi ow bilwafdi, saadaftum waxaad aad soo haleesheen makaanan raxban, makaan waasica ahay, bilqowmi qoomkana waasicu ah, oo amase bilwafdi wafdiga waasicu ah, gayra khazaaya kuwa hoogay oo dulaysan kayrkood xaalaad tihiin, walaa nadaama wagayra nadaama kuwa shallaayayana kayrkood aad tihiin. Qaaluu markaasay waxay dadkan muslimiin ay ahaayeen markay nabiga u imaanayeen sala allahu alayh wasalam. Marka dad la duleeyey iyo dad maaragtay seef lagu soo islaamiyey midna maysan ahayn, dad inta soo islaamay iyagoo muslimiina u yimid wey. Qaaluu waxay yidhaahdeen reer Cabdilqays wafdigoodii inaa anagu naatiika waxaan kaaga nimaadnaa min shuqatin masaafo, masaafadaasoo baciidatin fog, wa baynanaa anaga iyo wa baynaka adigana dhexdeenna waxaa ahaadaa midkan alxayu ee qabiilka oo min kufaari Mudar, reer Mudar gaaladooda xaggooda ah. Walaa nastadiicu mana awoodno an naatiyaka inaan kuu nimaadno ilaa fii shahrin bil dhexdeed maahane, shahrkaasoo xaraamin xurma leh, oo biraha ashhurul xurumka ah waa nabadgeli jireen carabtu dadka, laakiin inta kale ma nabadgeli jirin. Marka bishaas ashhurul xurumka ka mid ah yaan kuu imaanaynaa, mar kale kuuma imaan karno. Ee famurnaa nafar biamrin amar, amarkaasoo nukhbiru. Jumlada waa la sifaynaa mar haddii ficilka dambe godan yahay. Riwaayada hore waxaan kusoo marnay nukhbir, nukhbir oo markaas haddee jawaabul amarkii weeye, murnaadaas jawaabul amarkeedii weeye, saasaa marka loo jisminaya, lakin hadda waa godan yahay. Amarkaasoo nukhbiru aan uga warramayno bihi amarka man duulkaasoo waraa'anaa gadaasheenna ah, amarkaasoo nadkhulu aan ku gelayno bihi amarka aljannata jannada. Fa amarahum nabigu wuxuu faray sala allahu alayhi wasalama iyagii biarbacin afar, wanahaahum wuxuuna ka reebay can arbacin afar xaggood. Amarahum iyagii wuxuu faray nabigu sala allahu alayhi wasalama biliimaani rumayn bilaahi ilaahay la rumeeyo, caza qaalib ahay wajalla weynaay, waxdahu xaaluu yahay keligii ay munfaridan. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayhi wasalama hal tadruuna ma ogtihiin maa maxayba aliimaanu rumayni tahay bilaahi ilaahay la rumeeyo waxdahu munfaridan xaaluu yahay keligii? Qaaluu waxay yidhaahdeen allahu ilaahay iyo warasuuluhu rasuulkiisa aclamu og. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayhi wasalama rumaynta ilaahay la rumeeyo waxdah shahaadatu an laa ilaaha mid xaq lagu caabudaahay inuusan wujuud ka ahaanin ila allahu ilaahay mooye qiritaankiisa weeye. Wa ana muxamadan nabi Muxamedna rasuulullahi ilaahay rasuulkiisa inuu yahay qiridiisa. Wa iqaamu salaati salaada la ogideeda weeye. Wa iitaau zakaati zakada bixinteeda wey. Wa sawmu ramadaana ramadaanko la soomo. Wa tucduu wa an tucduu iyo inaad siisaan alkhumusa shanu dhiga dhig inaad siisaan min alghanami haniimada, min almaqnami haniimada xaggeeda. Wanahaahum wuxuu nabigu ka reebay sala allahu alayh wasalam iyagii can iddubaa'i weelkii bocorka iyo walxantami caashuunkii iyo walmusafati kii la beeyeeyey. Qaala Shucbatu wuxuu yidhi rubamaa qaala inuu yidhi yaa la arkaa wanaqiiri dheh saltimireedkii, wa rubamaa qaala inuu yidhina waa la arkaa almuqayari kii la laamiyeeyey. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam ixfaduuhu xifdiya madkuurkaas, wa akhbiruuhu uga khabra man waraa'akum cidda idinka dambaysa. Akhbiruu man waraa'akum, ixfaduuhu wa akhbiruuhu man waraa'akum. Baabu taxriidi nabiyi sala allahu alayh wasalam wafdi Cabdilqays calaa an yaxfaduu aliimaana waalcilma. Tarjamada iyo xadiidku halkaasay iskaga xiran yihiin. Baabu raxlati. Qaala imaamu albukhaariyu raximah llah baabu rixlati.
Rixlati, rarashadii baabkeedii weeye, fi lmasalati, masaladii dhexdeeda loo rarto. Fiida sababiye ka dhig, fi lmasalati bisababi lmasala, masale sababkeeda loo raranaya, masaladii annaazilati soo degtay, masalo timid oo u baahatay xal darteeduu qofku safar u gelayaa, iyo wa tacliimi ahlihi, ehelkiisa la baritaankiisa. Qaala imaamu albukhaariyu raximah llah: xadathana Maxamed bnu Muqatil Abulxasan ah qaala wuxuu yihi Abulxasan: akhbaranaa Cabdullaahi qaala wuxuu yihi Cabdullaahi: akhbaranaa Cumar bnu Saciid ibni Abi Xusein qaala wuxuu yihi Cumar: xadathanii Cabdullaahi ibnu Abi Mulayka, Cabdullaahi ibnu Abi Mulayka ayaa si gooniya igu xadiis akhriyey, can Cuqbata xaal uu ka wariyey, Cuqbata bni Alxaaris, annahu Cuqba tazawaja, wuxuu guursaday, ibnatan, gabaruu guursaday, gabadhaasoo liabi Ihaab, Abi Ihaab u sugnaatay, ibni Casiis. Abu Ihaab ibni Casiis waa saxaabi, magaciisana lama yaqaana la yidhi. Abu Ihaabkaas kunyadaas keliyaha loo yaqaanaa. Ibnatan buu guursaday oo liabi Ihaab u sugnaatay ibni Casiis. Faatathu, waxaa u timid Cuqbata bnu Alxaaris, imra'atun, haweeneyaa u timid. Faqaalat, markaasay waxay tidhi: inii anugu qad ardactu, waxaan nuujiyey Cuqbata, waa isagii laftiisii, Cuqbaa nuujiyey, iyo walatii, naagtii, tazawaja, uu guursaday. Labadiina isqababa walaalaa tihiin oo isma guursan kartaan, maxaa yeele labadiinaba anaa idin nuujiyeyo, naagtaad qabtaay waa ukhtu radaaca, walaashaa dhinaca nuugmada ah yay ku tiri Cuqba weeye. Faqaala, markaasuu wuxuu ku yidhi lahaa naagtii, wuxuu ku yidhi Cuqbatu: maa aclamu, anugu ma ogi, annaki adigu ardactinii, inaad horta i nuujisay ma ogi, walaa akhbartinii, iimana aadan sheeginin oo horay iiguma aadan sheegin. Tacbiirkaas macnaha waxaa ka muuqata inuu tuhmaystay, inuu tuhmaystaa ka muuqata. Farakiba, markaasuu fulay daabadiisii, ilaa rasuuliillah, rasuulka Ilaahay intii ka xaal uu soconayo, sala allahu calayhi wasalam, bilmadiinati, fi lmadiinati, Madiina dhexdeeda xaaluu ahaa rasuulku salawaat ullaahi wasalaamuhu caleyh. Isagu waa reer Maka, Cuqbatu bnu Xaaris waa reer Maka. Makuu ka safray, wuxuuna u safray masaladaas qabsatay inuu xalkeeda helo, Madiinuna u safray. Baaburixlati fi lmasalati annaazilati, macnuhu sidaas weeye. Fasa'ala, markaasuu weydiiyey markuu Madiine tagay, hu rasuulka weydiiyey, wuxuu yihi: Rasuulka Ilaahay, naagtaasaan guursaday, midaasaa ii timid, markaasay waxay tihi adiga iyo naagtaadaba anaa idin nuujiyey. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, markaasaa rasuulka Ilaahay wuxuu yihi: Kayfa, sidee baad u haysanaysaa, walxaal qad qiila, la yidhi waa walaasha oo maaragtay iskunaasaad nuugteen? Fafaaraqa, markaasuu faaruqay haa naagtii Cuqbatu, wanakaxad, iyaduna waxay guursatay, zawjan, zawjkaasoo hayrahu, Cuqbo kayrkii ah. Halkaasaa lagu kala diray. Haniyatu ayaa la dhihi jiray gabadhaas, Haniyatu magaceeda, kunyadeedana waxaa la dhihi jiray Umu Yaxya. Kitaabu shahaadaad noogu imaan doontaa. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah: baabu tanaawubi. Haadaa midkaani baabu tanaawubi, kaltanka baabkiisii wey, fi lcilmi, cilmiga dhexdiisana loo kaltamo. Yani tanaawub, laba qof oo maaragtay qofba mar cilmiga soo dhegeysanayo, midka kalena oo maciishka macaashadii ama maciishadii noloshii uu sii waardiyeynayo, hadday xoolo socdo tahay iyo haddii ay tahay xoolo kalaba. Marka waa la kaltamaya, qofba maruu kitaabka aadaya. Haadaakani baabu tanaawubi, kaltanka baabkiisii weeye, miilaysi weeye la miilaysanayo waktigii qof walba waktigiisa aadayo, fi lcilmi, cilmigii dhexdiisa. Qaala imam Albukhaariy raximah llah: xadathana Abulyamaan akhbarana Shucayb can Zuhri xa. Qaala imam Muslim, qaala imam Albukhaariy raximah llah, aan halkaas kugu celiyo: xadathana Abulyamaan akhbarana Shucayb can Zuhri xa. Qaala Abu Cabdillaah, imaam Albukhaari wey, min baabi tajriid. Qaala Abu Cabdillaahi wuxuu yihi: waqaala Ibnu Wuhayb, Ibnu Wuhayb wuxuu yihi, waqaala Ibnu Wahb inaan dhaho, Ibnu Wahb, akhbaranaa Yunusu can Ibni Shihaab can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Abi Thawr can Cabdillaahi bni Cabaas can Cumara qaala wuxuu yihi Sayid Cumar: kuntu waxaan ahaa ana aniga iyo wajaarun deris, mid deris ah kaasuu lii aniga ii sugnaaday, jaarkaasoo min alansaari, reer Ansaar ka mid ah. Waxaan ahayn fii Bani Umayata ibni Zaydin, reer Bani Umayata ibni Zayd dhexdooda. Wahya, reer Bani Umayana, min cawaali lmadiinati, magaalada Madiina duleedkeeda ayay ahaadeen. Cawaali lmadiina, meel magaalada Madiina u dhow oo qeybta kore ah, magaalada qayb sare iyo qayb hoose leedahay. Wa kunnaa waxaana ahayn natanaawabu, Inaan kaltanno waxaan miilaysa jirnay oon ku kaltami jirnay annuzuula, degitaanka, calaa rasuulillaah, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama lagu soo dego, ey ilaa rasuulillaahi baa loo soo dego xaggiisa. Yanzilu, wuu soo degayaa jaarku, yowman maalin, wa anzilu, anna waan soo degayaa, yowman maalin. Fa idaa nasaltu, haddii aan soo dego oo aan nabiga u imaado calayhi salaatu wasalaam maalintayda, ji'tuhu, waxaan jaarka ula imaanaya, bikhabari daalika, kaas khabarkiisa, alyowma, ee maalintaa, khabarkaasoo min alwaxyi, waxyiga xaggiisa, iyo wakayrihi, keyrkii wixii soo kordha. Waidaa waqtigii nazala, midka deriskayga ah uu soo degana oy maalintiisa tahay, facala, wuxuu samaynaya jaarku, midla daalika, kaasoo kale. Fanazala, waxaa soo degay, saaxibii, saaxiibkayga, alansaariyu ee reer Ansaar loo nisbeeyey, yowma nawbatihi, kalkiisa maalintiisii, maalintii maaragtay noobadiisa, kaltankiisii yuu maaragtay soo degay. Fadaraba, markaasuu wuxuu soo garaacay, baabii, albaabkayga, darban, garaac kaasoo shadiidan daran. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: asama, halkaas ma yahay huwa Cumar, ma yahay halkaas? Fafazictu, markaasaan argagaxay uu yidhi. Fakharajtu, waan u soo baxay, ilayhi, isaga intii ka ah. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: qad xadasa, waxaa soo kordhay, amrun, amar, amarkaasoo cadiimun weyn. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Sayid Cumar: fadakhaltu, waxaan u soo galay, calaa Xafsata, Xafsa binti Cumar. Yacni amarka weyn oo soo kordhay waxa weeye, wuxuu u qaatay ninkan deriskaahi in nabigu calayhi salaatu wasalaam xaasaskiisii oo dhan furay. Khabarka uu u keenay Sayid Cumar kaas weeye. Sayid Cumar waa soo tegey, Madiinuu yimid. Qaala, wuxuu yidhi Sayid Cumar: fadakhaltu, waxaan u soo galay Xafsata, waa Xafsa bintu Cumar oo xaasaska nabiga ka mid ahayd sala allahu calayhi wasalama, isaguna uu aabaheed ahaa. Faidaa hiya Xafsa tabkii, waa ooyeysaa. Faqultu, markaasaan waxaan idhi buu yidhi: dallaqa kunna, ma idin furay rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, haddaad tihiin xaasaskii nabiga? Qaalad, markaasay waxay tihi Xafsa: laa adri, ma ogi. Uma dakhaltu, markaasaan u soo galay buu yidhi, cala nebiyi, nabiga korkiisa, sala allahu calayhi wasalama. Faqultu, markaasaan waxaan idhi buu yidhi, walxaal ana aniguna qaa'imun aan taaganahay: adallaqta, ma furtay rasuulka Ilaahay ow, nisaa'aka, xaasaskaagii? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam: laa, maya. Faqultu, markaasaan idhi buu yidhi: allahu akbar, allahu Ilaahay baa akbar weyn. Sidaas ayaan idhi buu yidhi. Xadiidku dhinaca tarjimada waxa uu uga xiran yahay: kunaa natanaawabu nuzuula calaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, yanzilu yowman wa anzilu yowman. Ay tanaawub inay samaynayeen yuu xadiidka sheekhu u baabaystay, xadiidkana wuu ku sugan tahay. Wa fii hada alxadiidi, xadiidkan waxaa ku sugan alictimaadu, in la cuskanayo, calaa khabari lwaaxidi, waalcamalu bimanaasili saxaaba, saxaabada mursalyadoodana in lagu camal falayo. Wa fiihi, waxaa ku sugan, ana daaliba, qofka cilmiga dalbayahay, laa yaqfulu, inuusan iloobin, can inadari, inuu fiiriyo, fii amri macaashihi, nolol maalmeedkiisa amarkiisa, liyastaciina, si uu ugu kaalmaysato amru macaashka, calaa dalabilcilmi, cilmiga dalbidiisa, iyo wakayrihi, kayrkiisa. Waxyaabahaas yaa xadiidka ku jira. Allahu subxaanahu watacaala aclam, allahu subxaanahu watacaala aclam, allahu subxaanahu watacaala aclam, allahu subxaanahu watacaala aclam.